Waxaan kaa rabaa horta qaraabay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ninka la yidhaahdo Cabdi Suudi Hiraabe, waxaan idiin sheegayaa, aniga 11 bilood ayaan sugaayey. 11-kaas bilood waxaan ka sugaynay khilaafka Maxamed Cadde dhex yaallo inuu dhaqo, ou dhammaystiro, ou daaweeyo, ou heshiisiyaan ka sugaynay, waana ka weynay. 4 bilood, afar beeloodna waxuu ka dhigay, 4 beeloodna waxuu sameeyey, qaybuu ka dhigay, laba beeloodna qaybuu ka dhigay. Sidaas daraaddeed haddii Maxamed Cadde isku yimid, waxuu qaatay in muxuu ahay Cabdi Suudi Hiraabe ou xilka ka dego ou qaatay. Markuu intaas qaatay, waxaa la rabaa marka arrintaas Cabdi Suudi Hiraabe mas-uul nagama ahan. Macallin baan u gudbaynaa, Wacayslaan u gudbaynaa, Abgaalaan u gudbaynaa, Muduloodaan u gudbaynaa, Hiraabaan u gudbaynaa, Hawiyaan u gudbaynaa inuuna matelin. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ku jirto, meesha la yidhaahdo oon u sheegaynaa, waxaa meesha ku jirto khilaafkaas waxuu dhacay, beeshiina waa ku kala diray, dhaqankiina waa ku kala diray, dhalashadiina waa ku kala diray, siyaasaddina waa ku kala diray. Sidaas daraaddeed Cabdi mas-uul nagama ahan, manana mateli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idinku salaamaa gabdhaha sharafta badan, odayaasha, dhallinyarada, culummada, Maxamed Cadde. Waxaan idinku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Towfiiqda Allana waafajiyo. Maxamed Cadde taariikh buu lahay oo adduunka dhan laga yaqaan, oo ma garanaysaa, Soomaali oo dhan ay taqiin. Dadka waa u horeynay, maantana waxay gaartay dadka inaan u daba marno. Waxaan dhibaatadaas keenay maamulka ninka haya ayaa keenay, hoggaanka ninka haya ayaa keenay. Kalka waxaa soo u sheegaynaa Maxamed Cadde inuu ninkaas ma laga bilaabo taariikhdan aan hadlayno inuu Maxamed Cadde mateli karin ayaa u sheegaynaa. Maxaa yeelay wuxuu ku guuldaraystay Maxamed Cadde inuu heshiisiyo guuldaraystay, oo ku guuldaraystay Maxamed Cadde oo qaybshay. Waxaa ka mid a laba beelna waa baxshay, beel kale oo kale waa baxshay, beri daam waxba bixinaya. Kalka meesha waxaa loo dhiibay inuu maamulka dadka wax u qabto, mase inuu maamulka kala dadka kala raacday? Waxaa la yidhi saca geesa weyn looda horka waa ka baxshaan, haddana waa dabakaca. Kalka waxaa waaye annaka walaalkeen waaye ninkaas, xumaan aan ka sheeganana ma jirto, laakiin bini aadanka markii waa inuu isfahmaa asaga taariikhda. Marka taariikhdaada inaa ilaalido, inuu taariikhdiisa ilaalisho ayaa fiican. Markuu arkay inuu Maxamed Cadde meeshaas maraa, sharafta waxay ku jirtay inuu inta Maxamed Cadde u yidhaha, "War anigu intaasaa waday, ha laga qabto kursigana." Awalna ninka ku qornay annaka waa naqaan,